Waxaad xilkiiyo mas-uuliyadda u qaadeen dowladdii Soomaaliyeed markii ay dhacday, dhibaatadii Soomaali ku dhacday dadkay la qabeen, balse iyaga waxaa u dheeraa 15kii sannadood ee u dambeeyey in maamul daalimihii gacanta ku hayay. Waxaad xilka u qabateen ummad la isku diray oo horay la isugu diray, haddana Ilaahay qalbiyadooda u mideeyey. Waxaad xilka u qabateen ummad magaaladii caasimadda u ahayd badankoodii ay ka maqan yihiin oo maatadii ay ka maqan tahay oo ay ku qaxeen meelihii ay nafta bideen. Waxaad xilka u qabateen ummad muddo badan la dhutinaysay dhibaatooyin badan, haldoorkeedii oo la laayay la dhutinaysay. Waxay la dhutinaysay aqoon-yahankeedii oo qaxay bay la dhutinaysay, ganacsatadoodii oo qaxday bay la dhutinaysay, ka jooga oo cil iyo cadho ku joog ah ayay la dhutinaysay ummaddani. Ummaddaasaad xilka u qabateen. Waxaad xilka u qabateen ummad hanti meel u taallaa hadda aanay jirin oo markaa aada soo qaadaysaan oo aad ku maamulaysaan oo idkala siinaysaan. Ummaddaasaad xilka u qabateen. Xilkaa weynaad qabateen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku asturo. Marka hore waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo. Waajibaadka idin saaran ee la idinka rabana waa idin sheegaynaa. Xilka idin saarani waa inaad marka koobaad xilkaa Ilaahay uga baqdaan oo Rabbi jalla jalaaluhu aada xilkaa ugu dhowaataan sidii aada u gudan lahaydeen. Ilaahay xilkaa uga baqa. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canh ayaa wuxuu yimi dhulka Shaam la yidhaahdo markii la furtay. Dhulkaa wuxuu yimi isagoo dhar caadiya iska wata. Wuxuu soo galay isagoo aan kibrayn. Wuxuu wataa hoos gunti buu wataa ilaa xudunta uunu qarinayo. Wuxuu wataa bahalkii khufka la odhan jiray la xidhan jiray ee haragga ka samaysnaa ayuu lugaha ku sitaa. Cimaamadna madaxuu ku duuban yahay. Wuxuu iska wataa rati oo uu gaadiidsanayaayoo ratigiisaasuu hoggaanka hayaa. Waa laga hortegay intuusan dhulkaa Shaam la yidhaahdo soo gelin. Markaasaa waxaa la yidhi, amiirkii mu'miniinto, waa madaxweynihii muslimiinta, waxaa kula kulmaya askartii iyo ciidankii baa kula kulmaya, waxaa kula kulmaya kuwii kiristanka ahaa ee kiristanka weliba culimada u ahaa ee madaxda u ahaa baa kula kulmaya. Adiguna xaaladanaad ku suganta, muuqaalkaaga wax ka bedel. Cumar hadal aada u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi, innaa qawmun acazana Allahu bilislaam. Annagu waxaanu nahay qolo Ilaahay ku sharfay islaamnimada. Waxaanu sharaftiiyo qiimaha ku leenahayba waa islaamnimo. Falan naltamisa alciza bigayrihi, ka baadi dooni mayno sharaftiiyo qiimaha islaamnimo. Waxaan hay sharafta waxaanu ka doonaynaa islaamnimada. Waxaan leenahay sharafta waxaad ka doontaan islaamnimada, sharafta ka doonaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad u dhowaataan sharafta ka doona, wixii Ilaahay reebay inaad ka fogaataan sharafta ka doona, ummaddan inaad sharcigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xukuntaan sharafta ka doona. Sharaf ha ka doonina, ha ka doonina inaad ku xukuntaan dimuqraadiyad, inaad ku xukuntaan calmaaniyad, inaad ku xukuntaan dastuur dad samee ah oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa meella ka soo gelin oo sharciga aan shaqo ku lahayn. Kaa inaad ku xukuntaan ka digtoonaadoo iska ilaaliyo, iska jiraan. Waxaa laydinka baahan yahay dadkii la idin doortay waxa koobaad ee aada u damaanad qaadaysaan ama aada u baadi doonaysaan inay noqoto nabadgelyo, inay iyagu kala nabad galaan, cadowgooda inay ka nabad galaan ood ka fogaysaan ood ka difaacdaan ayaa laydinka baahan yahay. Amni iyo nabadgelyo nolol ka horraysaa ma jirto. Qofku ma dhaqmayo oo ma dhalayo oo dhaqan maayo haddii aanu nabadgelyo haysan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh magaalada Madiine markii uu soo galay ee uu hijrooday ee lagu soo dhoweeyey, wuxuu ka bilaabay arrin nabadgelyada aasaas u ah.
Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii soo hijrootay isaga la socotay iyo ansaartii soo dhoweysay buu nebigu walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhib kasta oo nabadgeliye xumo keeni karana nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bulshada isaga ugu horreynayeyba, si uu dadka dhibkaa uga xalliyo oo nabadgelye xumada uga ilaaliyo, uga difaaco. Habeen habeenada ka mida ayaa magaalada Madiine qayla ka yeedhay. Meel baa qayla ka yeedhay, qaylo darani. Dabadeedna dadkii waxay u yaaceen halkii qayladu ay ka jirtay. Waxaa dadkii ka hor yimi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo faras caddaysimo ah saaran oon koore iyo waxba lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: Lan tufzacuu, lan tufzacuu, ama lan turaacuu, lan turaacuu, laydinma argagaxgeliyo, laydinma argagaxgeliyo. Yacniga meeshan anaa ka imiyo dhib ma jiro wey, anaa gunteeda soo taabtay oo dhib ma jiro. Markaasuu wuxuu tilmaamay nebigu sala Allah alay wasalam faraskan in Abu Talxa uu leeyahay, oo wuxuu yidhi: wax kale maanaan araga, waxaanu ogaanay uun faraskan aan fuulay inuu yahay faras aada u dheereeya, buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Dadkaba isagaa ugu horreynayay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi meesha nabadgelyada xumadu ka soo yeedho, si uu halkaa waxa weeye u dejiyo oo nabadgelye xumada u xasiliyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh u xalliyo. Waxaa loo baahan yahay inaad kow ummaddan waxaad u baadi doontaan nabadgelyadeeda. Nabadgelyadeedu waa inay iyagu kala nabad galaan. Nabadgelyadeedu khamriga nabadgelya darrada abuuraya waa inaad ka celisaan iyo daroogada. Nabadgelyadeedu waa inaad cadowga dul fadhiya ka difaacdaan ood ka kicisaan. Ummadda nabadgelyadeedu waa taa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ummaddan wax allaale wixii noloshoodu ku hagaagayso oo dhan inaad u xasilisaan oo aad u baadi doontaan oo aad u hagaajisaan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay xilkaa inaad si cadaalad leh u gudataan oo qofkii wanaag sameeya aada wanaag ugu abaalguddaan, kii xumaan iyo dhibaato sameeya xumaantaa iyo dhibaatada uu sameeyey ciqaabka uu mudan yahay la mariyo. Cadaaladu aad samaysaan waxay ku xidhan tahay nabadgelyadiinna, xitaa waxay ku xidhan tahay idinkoo cadaalad laydinka helo oo cadaalad la idinka arko. Waxay odhan jireen xukuumadu iyo dadkii xikmadda badnaa: man cadala fii sultaani istaghnaa can acwaani. Qofkii u cadaalad sameeya, qofkii cadaalad sameeya madaxtinimadiisa gudaheeda oo cidda uu madaxda u yahay u sameeya cadaalad, wuxuu ka kaaftoomaa oo uusan u baahanin cid u kaalisa oo ilaalisa oo difaacda, waayo cid uu ka baqayaaba ma jirto. Markuu dadka cadaalad ku dhaqo cid uu ka baqayaa ma jirto. Waad aragteenoo dadka maanta madaxda sheegtaa ciidan iyo wax badan bay isku ilaaliyaano, waxaas waxay ku tusinayaan in cadaalad darra jirto, wuxuun inay jiraan, waayo dadka iskama ilaaliyeen de haddii uu dadka cadaalad ku dhaqayo qofkaasi. Waxaa laydinka baahan yahay ummaddani hantida ay leedahay inaad u ilaalisaan oo ciddii xaq le xaqeeda aad siisaan, cid aan mudanin inaan hantida dadka lagu saboodhin oon la siin, oo aadan u siin waa saaxiibka, oo aadan u siin isku koox baa tihiin, oo aadan u siin isku qabiil baa tihiin. Hantida ciddii lahayd ee mudnayd uun in la siiyo oo cid kale aan la siin ayaa loo baahan yahay. Waayo dadka hantidiisa qabiil gaari ma leh, koox gaarihi ma leh, cid gaarahoo magac gaari isugu xidhan yahay ma leh. Waa wax ummadda ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay marka cid waliba wixii ay ka mudnayd in laga siiyo, hantidana loo ilaaliyo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ihtimaam siisaan oo aada xil weyn iska saartaan ummaddan aqoonteeda inaad kobcisaan. Haddii ay noqoto aqoonta koowaad iyo ta u mudan oo ah aqoonta shariicada islaamka, aqoon ka mudani ma jirto. Waayo aqoonta shariicada islaamku waa ta aad ku cibaadaysanayso, waa ta aad ku tukanayso, waa ta aad ku soomayso, waa ta sakada aad ku bixinayso, waa ta aad ku xajinayso. Marka qabriga lagu dhigo waa ta lagu weydiinayo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Aqoonta inaad xil iska saartaan kobcinteeda. Ta kale ee adduunyada iyo ta maadiga ah kobcinteeda inaad xil iska saartaan Waayo iyada qudheeda waa loo baahan yahay. Wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaad ku dalabtaay ood ku doontaa wixii Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro, hana ilaawin dheefta aad ku leedahay adduunyo. Marka tii adduunkana waa loo baahan yahay, labadaba kobciya. Waxaad xusuusataan ummaddan inaad mas-uul ka tihiin kooda yar iyo kooda weyn. Iska daa iyaga eh, waxaad mas-uul ka tihiin xayawaanaadka deegaankan ku dhaqan. Waxaad mas-uul ka tihiin waddooyinka iyo jidadka deegaankanaad mas-uul ka tihiin oo xil idinka saaran yahi. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiidka fi saxiixi Albukhaari, xadiid Ibni Cumar, wuxuu leeyahay nebigu: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey oo xil baa laydin saaray, mid walbana wixii la raaciyey iyo xilkii la saaray waa la weydiinaya. Faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih. Imaamka iyo ninka hogaamiyahee madaxda ah xil baa saaran, xilkaa saaranna waa la weydiinayaa buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imaamka caadilka ah tusaalihiisu waa Cumar oo kale radia allahu canh. Maalin maalmaha ka midu wuxuu yidhi: Low caharat baglatun fi lciraaq lawajadtanii mas'uulan canha. Haddii baqali ku turunturooto Ciraaq gudaheeda, anaa lay weydiinayaa buu yidhi. Cidda la weydiinayaa waa aniga buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: limaada yaa amiira almu'miniin? Oo maxay ku dhacday amiirkii mu'miniintu? Waxay ku dhacday buu yidhi, liannanii mukallafun biislaaxi ariiq. Maadaama madaxweynihii muslimiinta aan ahay, anigaa u xil saaran inaan jidka hagaajiye buu yidhi. Marka jidka ay ku turunturootay, qiyaamaha anaa lay weydiinaya, la odhanaya: Cumarow, maxaad u hagaajin weyday oo dhagaxa iyo bohosha ay ku turunturootay aada uga hagaajin weyday? Waxaa loo baahan yahay dadka in loo baadi doono nolol iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay cabbi lahaayeen, wixii ay xidhan lahaayeen, deegaankii ay degi lahaayeen kuwa aan deegaanka lahayn, caafimaadkii in loo baadi doonaa loo baahan yahay, goobihii ay wax ku baran lahaayeen in loo baadi doonaa loo baahan yahay. Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu waraystay Cutba oo waali uga ahaa ama mas-uul uga ahaa iyo badhasaab dhulka la yidhahda Adarabijaan, oo waddanka hadda Adarabijaan loo yaqaan. Halkaasuu wuxuu ka ahaa badhasaab buu ka ah. Markaasuu waraystay nin ka yimi oo wuxuu yidhi: dadka meeshaa joogaa ma dhergaan, ma barwaaqaysan yihiin, xaalkoodu sidee buu yahay? Markaasaa waxaa loo sheegay dadku inaanay dhergin, wax ku filan inaanay helin baa loo sheegay. Warqad buu badho saabkii halkaa joogay u qoray, warqad aada u adag oo hadal aada u adagi ku qoran yahay buu u qoray. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa bacd, fainahu laysa min kaddika walaa min kaddi abiika wa min kaddi ummika. Waa hadal aada u adag. Wuxuu yidhi markuu bisinkii iyo xamdigii dhammeeyey kadib, intaa dabadeed, xoolaha aada haysaa buu yidhi, ma aha adiga tacabkaagii iyo dhididkaagii iyo wixii aad shaqaysay maaha buu yidhi. Aabbahaa wixii uu shaqeeyeyna maaha, hooyadaa wixii ay shaqaysayna maaha. Faashbic man cindaka min almuslimiina fii rixaalihim. Waxaad ku dhergisaa dadka muslimiinta ee agtaada jooga eed badho saabka u tahay meelaha ay degan yihiin ku dhergi buu yidhi. Mima tashbacu minhu fii raxlik. Waxa adigu aad kaga dheragto halkaad degan tahay, waxa aad ku cunto halka aad degan tahay, iyaguna meelahay degan yihin waa inay ku cunaan buu yidhi, ay ku helaan. Xoolaha adigu ma lihid buu yidhi, aabbahaana ma leh, hooyadaana ma leh, adiguna ma lihid. Waa lahjad aada u adag. Ma aha hadda Soomaalidan waayahan dambe odhanaysa ninku haddii xil uu qabto uu isku xeerayo inta u dhow ubadkiisa, inta ehelka iyo qaraabada la ahi, mid walba uu xil gaara u magacaabayo, xoolihii ummadda iyagu ay dhacayaan, la odhanayo reer hebel baa xilkaa hayo oo inta ay waxa weeye ay joogaan ayay ka xoolaysanayaan oo sare ka dhisanayaan. Ma aha taa. Cumar ninkii dhammaa ee xilka hayay buu wuxuu leeyahay: war dadka u dhergi sidaad gurigaaga ugu dheragto, iyagana guryahooda ugu dhergi. Xoolahan adigu ma lihid buu yidhi. Qofka cid xil u qabta oo xilkii uu u qabtay khiyaameeya, talow xaalkiisu waa sidee?
Bal xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugan aan dhegaysanoo maqallo. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan: laa yastarci illaahu cabdan raciyatan yamuutu xiina yamuut. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoon qolo mas-uul ugama dhigo, xil uguma dhiibo, oo markaa uu dhinto, marka uu dhimanayo, wahuwa gaashun laha, isagoo oo khiyaameeyey dadkii xilka loogu dhiibay, ilaa xaramahu allahu aljanna, ilaa xaramahu allahu calayhi aljanna. Haddii kaasi jiro, Ilaahay wuxuu ka xarimay dushiisa jannada, buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Janno geli maayo. Waa nin xil loo dhiibay oo xilkii loo dhiibay gacan bidixeeyey oo khiyaameeyey oo sidii la rabay uga soo bixi waayey, jannadu waa ka xaaraan, buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha looga baahan yahay qoladan la doortay ee maamulka ah ee hoggaanka ah, waxaa looga baahan yahay ummaddan inay mideeyaan oo ay weliba ku xidhaan Soomaalidii laga goynayey, inay ku xidhaan baa loo baahan yahay. Inay ummadda islaamkaa ku xidhaan baa loo baahan yahay. Ummadda islaamkaa in la googooyaa ma bannaana. Qolada inala diriraysaa maxay inagula dirirayaan? Dulmi iyo gardarra inagula dirirayaan. Waxay inagula dirirayaan Soomaali baanu kala goynaynaa oo waxaanu u cuskanaynaa gaalkii Ingiriis ahaa xuduuddii uu Talyaani la dhigtay oo yaa raalli uga ahaa. Soonigii kula dirirayay, soonigii kula dagaalamayey, soonigii ummadda badan u waayey, soo tii reero dhami soo doogeen iyagoo inta ka soo doogay ay yihiin wada madiyo, soo ta reero dhan magacoodiiba la waayey oo Ingiriis tirtiray oo gaaguun tiray. Maxay u dhimanayaan haddii xuduudkii Ingiriis aan aqbalayo? Maxay u dhimanayeen Soomaali in la kala gooyo? Waxa weeye, maxay u dhimanayeen haddaan aqbalayo Soomaali in la kala gooyo? Wallahi baanaan aqbalay. Ummadda muslimiintoo dhan in la mideeyaa waajib ah. Iyagu hadday inala midoobayaan oo Soomaali aynu wada baadi doonayno, ahlan wa sahlan wa marxaban, laakiin Soomaali inay sii kala googooyaan aqbali mayno. Gaalka ay sheegayaanna kaba diidnay, waa laga diiday gaalka ay sheegayaan. Ummaddan marka qoladan hawsha u taallaa waxaa weeye, ummaddan waxaa lagula dirirayey waa inay aaminsanaayeen Soomaali inaan la kala goyn, waana waajib sharciya inaynu aaminsanaano Soomaali inaan la kala goyn. Ninkii aamina Soomaali in la kala gooyow, lafcad baad toobin ku haysaa, gudcur baad gudaysaa, sharci iyo diin baadan dhaqan iyo sharci iyo diin baadan aqoon u lahayn. Shariicada islaamku dadka muslimiinta hadba intii la midayn karo waa in la mideeyo, hadba intii la isu keeni karo waa in la isu keeno, in la kala gooye maaha. Xilka idin saarani waa inaad dadkan Soomaali la midaysaan oo kuwa inala dirirayo qudhooda aan Soomaali u geyno. Dulmigii ay samaynayeen iyo gardarradii iyo dhibaatadii ay samaynayeen waa ka keenay xitaa in meelo kale colaada ka qarxan, meelo kale in colaada ka qarxan, dulmigii Muuse iyo colkiisu ku socdeen. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlih. Dhagarta xuni ciddeeda unbay asiibtaa, cidday ku noqotaa waa ciddii dhagartaa maleegtay. Ummaddan waa dhoweyd waxaa laynaga midhaysanayay oo laynaga caydhinayay ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee nagu dhex noolay ee deegaanka. Soomaali ma kala laha, islaamkaanba kala lahayn. Ummaddii joogtay baa lalahaa idinku uma idin dhalana ka baxa, uma idin dhalana idinku ka baxa. Markaasaa maalin cad, maalin cad ayaa gawaadhi inta lagu raray maatadii ayaa waxaa dhacday in xitaa hooyo iyo ilmaheedii la kala geeyo, oo islaantiina gaadhiga la saaro, ilmaheedii oo daradhigta saaranna derisku ka soo qaadaan, guriga ka soo saaraan. Waa waxyaabihii Muuse iyo colkiisu ay geysteen si ay innaga Soomaalinimo inooga fogeeyaan. Dadkii la laynayay wax kale laguma laynay, waxaa lagu laynayay dadkani in waxa weeye ay waxaa laga sheegay nin yaga ka mid a, waxaa laga sheegay inuu yidhi: ma rabtaan dadka la dilaya Laascaanood in laga joojiyo? Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi: cashuurtana bixiya, calanka Somalilandna kaliya laab uga taaga deegaanadiina. Oo macnaheedu waa maxay? Ka ku dilayaan ogahay, ama anaaba ka ku dilaya oo gacan ka siinay, ka ku dilayana anaa gacan siinay, ama anaaba ku dilaya weeye macnaheedu. Waa sidaa de.
War kale ma yaal, waa intaa. Shacabka maxaa looga baahan yahay? Shacabka waxaa looga baahan yahay maamulka iyo hoggaanka inay ateecaan, oo wixii sharciga diinta ogoshay ku ateecaan, oo macsiyo aanay ku ateecin baa looga baahan yahay, oo ay garab galaan, oo aanay ka hor iman, wax la fududeeyaan, oo wax la qabtaan, oo naf iyo maalba u huraan baa loo baahan yahay. Markaasay shaqayn karayaan, markaasay shaqayn karayaan, markaasay idin xaqiijin karayaan wixii aad doonaysay. Himiladiinnu waxay ahayd markaasay idin xaqiijin karayaan. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Abudar buu la hadlaya. Wuxuu kala hadlayaa dowladda muslimiin, dowladda muslimadda ah iyo madaxda muslimiinta inuu ateeco. Qofkaa madaxda ahi cidduu doonaba ha noqdo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: asmic wa atic, maqal oo u dhaga nuglow wa ateec, walow lixabashiyin kaana ra'sahu zabiiba. Ilaahu muu ahaado ninkaa xukunka haysta ama xukunku muu u sugnaado nin xabashiya oo timihiisu aad zabiibtoo kala moodo, aad iyo aada u timo adag, mukaasi xukunka hayo. Mar hadduu muslim yahay, maqal oo ateec. Waxaa loo baahan yahay in aan la odhan maalan hebel iyo hebel iyo reer hebel baa meesha ka muuqda. Innagu waxaynu u baahan nahay qof cadaaladu saaxiiba oo daacad ah oo ina samata bixin karaynu u baahannahay. Ilahu cidduu doono mu ahaado, jifiduu doono iyo jilibkuu doono muu ka soo jeedo. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala muxamedi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka biridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma man araadana waarada bilmuslimiina kaydan faacid kaydahu fi naxrih wajcal tadbiirahu fi tadmiirihi ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ina natabara'u min xawlina waquwatina. Allahuma ina ahla Laascaanood natabara'u min xawlina waquwatina wanaltaji'u ila xawlika waquwatik, faacina cala hada alcaduwi wla tucin calayna, waansurna wla tansur calayna, wahdina wayasir alhuda lana. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliculamaa'ina walikulli man lahu xaq calayna walijamiici almuslimiin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ajcal baladana hada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Rabbana aatina fi addunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna ya mawlana inaka anta altawaab alraxiim. Wsala allahu wslm cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin.